Beesha meesha degan mugta 21 sano bay boqortooyada Ingiriiska iyo Talyaaniga la dagaalamaysay. Dagaal iyo qax iyo way yaqaaniin. Soomaalidu intaanay qaxin bay qaxeen oo maaragtay afarta beenajo adduunka ka soo jeesteen, waana soo noqdeen, meeshana waa joogaan. Marka dadkani waa dad arrintaas maaragtay garanaya oo hiddana u leh maaragtay inay cadowga iska celiyaan. Marka dagaalkuna hadduu dhaco, dee ninka meel fog ka yimi wuu dhibayaa dadkan deegaankoodii bay joogaan. Nin AK-47 wataba maaragtay, marka qofka dhulka leh baa iska guusha leh. Jugta hore wax khasaaro weyn baa laga yaaba inuu geysto, laakiin kurogaal celinta taasina waxay halka midda labaad, dagaalkaas halka bilaabmo kuma koobnaanayo dadkan Soomaali diidka iyo beesha Dhulbahante. Soomaaliya dhan meesha isugu imanaysa, because qadiyaddan saan sheegay waa qadiyad Soomaaliyeed. Ninka meesha ugu fog koonfur jooga wuu imanaya meesha, waa ka dagaalamaya siduu u ilaaliyo midnimada iyo ummadda Soomaaliyeed, dad iyo dhulba.